Kursigan ku suntan 141 ee deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabeelle ayay madashani gaar u tahay. Khabiir caafimaad, gargaare ka soo shaqeeyay howlaha caafimaadka ee dalka, Doctor Guuleed ayaa ehelkiisa marti uga ah inay ku sharfaan kursigan oo reerkiisa tabasho badan ay ka qabeen muddaxileedyadii dambe. Doctor Guuleed ayaa fursad u helay in dadkiisa uu si gaara u waraysto isagoo aan haynin xasaanad matalaad, ayaa ugu dambeyn waxa uu go'aansaday inuu isu soo taago kursigan oo caawin karaa howlaha caafimaad ee uu deegaanka u qabto, sidoo kalena kordhin karaa u adeegyada dhinacyada kale ee aasaaska u ah nolosha qoyska iyo deegaanka. Sheekh Cumar oo ka mida martida u soo baxay garab istaagga musharax xildhibaan Doctor Guuleed ayaa soo dhoweeyey isagoo u hadlaya guddiga qabanqaabada ee gogoshan.
Wuxuu yidhi shacabkii ku doortay ayaantan dib u shallaayeene, shanta dhigataaya iyo furdada shuqul u doontaaye, shitaawaha la raac boobaraha sharafu ku dheere. Macnaha waxaa la rabaa xildhibaan horaa leeyahay raal lahaado, markaa ninkaanaan qaadaynaa laleeyahay macnaha. Marka hadalkaasi waxa waaye hadal wanaagsan. Doctoorka soo dhawow. Waxa waaye waa nin loo qaateena, waa nin dhalinyaraa. Dowladdan ayaamahan xoogaa inay dhalinyar rabtaan u maleeha markaan fiiriya meel kasta. Marka inaan ninkaan dhalinyaraa dirsano waxa waaye arrin muhiim waaye.
Doctor Sheekh Xuseen Cali Uul ayaa waxa uu ku ammaanay doctoorka howlihiisa, waana mid ka mid a baahiyaha gaarka ee deegaanka kursigani ku suntan yahay uu leeyahay.
Anugu waxaan fiiriyey waxa la yidhaha body language, waxa la dhahayaa jira amba wax la dhahayo luqatuljasad aan dhahno haddaan carabiga nahay. Marka wadaadkan wadaad mutawaadica waaye, qofta wejigeeda la fiirshaa. Waxaa jira xadiis dhahayo, waxaa jira qofta Ilaahay uu jeclaado. Inuu xadiis waayo ma qofku unay taaba maayo, xadiis waayo. Wuxuu leeyahay ruux Ilaahay jeclaado samada malaa'igtaa la amraa. Macnaha waxaa la leeyahay hebelaan jeclaadhee hee adunkuna jeclaadha, malaa'igta amaraysaa. Macnaha sheeka maahana, xadiis waayo. Markaasaa ahlu ardigaa jeclaahaya, qabuulaa loo soo jiha oo dadku inay yidhaaheen sheekh hebelow, wadaad hebelow, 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 ayadoo dadkii la dhahaya ad arkay adiga adoon guriga ka soo wicin ayaad waxaad arkaysaa ayadoo la daba wada joogo aad arkaysaa. Marka aniga waxaa noo muuqda ruux wuxuu barto doctoornimadu ay ka muuqato. Qofta hadday soo istaagto, dadka luqadaha yaqaane, luqadda waxay leedahay qofka jirkeeda. Marka anigu hadda saan markaan u taaganahay oon saan oo hadlaayo qaab waayo, waxaa leeyahay qoftan waxaasay rabtaa la dhaha. Qolo meesha fadhidaa jirta oo dhahaysa midkaan gacmaha taagtaagaya wax heblaa ka maqan ayay ku dhahay, adoon warsan oo interview kula yeelan, bimujarad uu ku arko wuxuu leeyahay qoftaan saas way ku dhahaa. Marka anugu waxaan leenahay waxaan rajeeyaynaa guul fiican sida nooga muuqata muuqaalkiisa dabcan, maxaa yeelay ummaddu qof walbaba un waxay higsi leedahay. Doctoorka waa soo dhaweeyeynaa. Waxaan leenahay ummadaadu waa ka dhan yahay, waxay u baahan tahay caafimaadka aad taqiinay u baahan tahay, waxay u baahan tahay waxbarashadii aad taqiinay u baahan tahay, waxay u baahan tahay amniyay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in irdo badan loo furo.
Maama Carabe Yuusuf oo goobjoog u ahayd sida loo soo dhisay kursigan ayaa beesha waxa ay kaga digtay inaan mar kale lagu kadsoomin kuwii hore loo tijaabiyey oo ilaa iyo hadda aan la aqoon meel lagala xidhiidho.
Guuleed haddii uu ku guulaysto kursigan in uusan irdaha xiran. Aniga waxaan la soo shaqeeyey nimankii hore, ninkii koobaadaan la soo shaqeeyey maalintii oo xilka ka tegay. Hadda inta ka dhex leh xafiiska xildhibaanka meel uu ku yaal ma arag. Ma xaqaan u leeyahay mase cid xaq u lahaa jirto? Ma aqaan meel uu ku yaal, Xamar meel uga yaal ma aqaan. Maxay ahayd mansabka siyaasadda ninka xildhibaanka ee beesha oo ka soo baxay in uu u shaqeeyaa la rabaa.
Dhallinyarada iyo waxgaradka kale ee beesha ee kursigan iskale ayaa isku waafaqay inaan kursiga beeshan aan loogu helin ganacsato iyo danley siyaasadeed oo aan war iyo wacaal toona u haynin dadka iyo deegaanka ay matalaan.
Waxaa jirta marka wax lasoo baraayo, Yani xeerarka la baraayo waxaa ka mid ah qofkaas inuu noqdo qof sympathetic ah, aad u naxariis badan. Mararka qaarkood bukaan aada u xanuunsan hadduu ku yimaado, waxaa laga yaabaa dadku inay yidhahdaan dhakhtarka waa ninkan cadow ah, xaasid waaye, laakiin waxa qalbigaada ku jira ma ku oga dadka inaad adiga la xanuunsanayso. Marka dhakhtarka waxyaabaha uu soo bartay waxaa ka mid ah oo lasoo baray, haddaadan wax taraynin ha uga darin. Waxaan rabnaa marka doctoorka qof haysta waaye, haddaadan wax u taraynin ha uga darin. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu wax badan taro.
Xildhibaan mid diirnaxa, karti iyo dadnimo badan, dareenkii wadaninimo leh, dareenkii wadaniga leh, u damqada bulshada noqo. Xildhibaan mid dirashada kuwii hore ka duuroon daraliyo inoo noqo. Xildhibaan mid daacada, dadku mahadso weligii.
Sanadkan waa ka duwan tahay sanadadii hore. Sanadadii hore iyo sanadkan waa kala duwan yihiin. Sanadkan waxaa waaye sanadka tartanka dhalinyarada. Cidda waxaa horyaalla dhowr arrimood inay kala doortaan sanadkan. Waxaa horyaalla aqoon, lacag iyo xoog. Marse u kala dooran lahayeen cidday jirtaa. Ugu dambays, sanadkan qalinka in wax lagu bedelaa rajayeynaa. Dhalinyarada hadda maadaama afkooda ku hadlaya, inaan qalbigooda ku hadla waaye. Isbedela rabnaa sanadkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doctor Guuleed Cabdishiikh ayaa waxa ugu horreynba kaga jawaabay dadkiisa ogaalka uu ka haysto dadka iyo deegaanka.
Anigu kulamada gogolxaarka waxaan ka xasuustaa mar aan odayaal qaraabada ah aan maalin wada fadhin, nin baa wuxuu i weydiiyey: "Horta adiga ma banaanka aad ka timid, xoogaalse ma tahay?" Marka su-aashaasi dabcan marka qofka la weydiiyey waxaa laga yaabaa inuu si caadi u qaato, laakiin xaqiiqda iyo waaqic jir waxaa waaye, yacni wuxuu daarnaa uu qofkaa fahamsanaa nimaan xoog ogaalahayn in xaajo loo diray. Markaan saas leeyahay waxaan ula jeedaa aniga halkaanaan ku barbaaray, wax ku bartay, ku shaqeeyey, yacni nolosha waqtigii ugu badnaa halkaanaan ku qaatay. Bulshada matalaadda siyaasadeed ee ay maanta leeyihiin isbeddel aan u baahannahay, dadkii la matalayaan ku jiraa, duruufaha ay ka cabahayaan dadka ay saameeyayaan ku jiraa. Marka waxaa waaye xog ogaalnimadaas iyo wuxuu i weydiinaya inaan horta dhibka meesha ka jiro ogahay. Marka waxaan idhi si fududa, waxaan idhi aniga qof deegaanka ka tirsan oo bulshada ka mid ahaan ah, bannaankana kama imaan. Dabcan markaan saas leeyahay waxay kamid tahay uniqueness-ka aan rabo inaan u sheegay cidda oon yidhaahdo nin xaaj xogogaalaan ahay, haddaad xaajada ii dirsahaysaan oo cidda sanadkan matal aa leedihiin, matalaad saxan idin matali doonaa, kursigana idinkaan idinkugu.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu la wadaagay howlaha uu deegaanka u tegay xilliyadii dambe.
Marka laga hadlaayo qofka, marka la miisaamayo, dabcan waxaa la weydiiyaa qofkan de muxuu soo qabtay, muxuuse qaban karaa. Aniga sida la idiin sheegaba nin dhakhtaraan ahay, muddo dhowr iyo toban sanaane dalkan ku shaqaynaya, gaar ahaan hay'ado shisheeye oo caalami ah iyo kuwa local ahba inta u shaqaynaya. Markaan saas leeyahay, marka badanaa hay'aduhu waxa ay ka shaqeeyaan waa adeeg bulsho. Nin xoogaala oo adeegaas bulshada Soomaali kaalin maaragtay u baahneed ka qeyb qaadayaan ahay, horumarinta adeega caafimaad ee dalkan kaalin wanaagsan ku lahay, muddada aan shaqaynayane in badan kasoo qabtay. Haddii deegaanka iyo ehelkana maaragtay la iweydiiyena, waxaan xusuusan karaa muddo fog ka hor bulshada in badan oo kamidana og tahay inaan deegaankii kusoo shaqeeyay, adeeg caafimaad iyo gargaarid intaba inaan geeyay. Marka nin baahiyaha reerka og, haddii loo baahdana kaalintii ay mudnaayeen ka geli kara inaan ahaan aaminsanaa markaan soo istaagayo.
Doctoorka ayaa waxa uu ku soo gunaanaday hadalkiisa inuu la joogi doono dadkiisa oo horay albaabada ay uga xirteen kuwii matalayay.
Midda kale ee ugu muhiimsan waxaa waaye, yacni kursigan Muhiimadda ummaddan uu leeyahay qofka inuu waxaa la rabaa xoogaal uu yahay, ee haddii inta lagu saaro aada iskala qunto wareerkeeda ay leedahay. Waxaan ula jeedaa, haddii Ilaahay qadaro inaad mas-uuliyaddaas igu idmataan, waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinku matali doono si dhab ah, xuquuqdiina siyaasigaa inaan soo dhici doono, in aanan dan gaar ah aan uga shaqay doonin biidni Illaahi tacaala. Waxaan kaloo ballan qaadayaa, hadda waxaa waaye cabashooyinka jira ay kamid tahay mogtaa qofkaad mudnaanta siiseen in aad arki weysaan ama uu idin soo dhexgeli waayo. Anigu sida caadada ahaydbo bulshadan aan ku dhex jiri jiray, anigoo maaragta shaqaynaayo iyo anigoo wax baranayo intaba iyo intaan barbaarayo intaba. Waxaa waaye inaan bulshada ku dhex jiri doono mar walbana, baahiyahooda gaarkaa inaan uga shaqeeyo mooyaane aan wax kale uga shaqeyhayn. Markay ii baahdaanna ay arkayaan jidka aan u taaganahay, waa ballan qaadaya.
36 jirkan u taagan kursiga 141 ayaa ku takhasusay cudurrada kelyaha iyo kaadimareenka, waxaana uu wax ku soo bartay dalalka Soomaaliya iyo China, waana ganacsade ku guulaystay hal abuuradii uu ka sameeyey gudaha dalka iyo dibadda.
Darajada u dhaliyey habadoonta guule.